Hormarno degmada Dangorayo iyo dadweynihii kala duwanaa aan kula kulannay oo aan weydiinay maxaa maankiina ka guuxaya, maxaa bulshada u sheegaysaan, maxaa caqabadaha oo la kulantaan. Waa kuwana nala daawada. Magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Diiriye Cabdulaahi Cabdinuur.
Maxaa kaa guuxaya?
Waa iga guuxaya magaalada horumarkeeda iyo bilicdeedu. Magaalada horumarkeeda aad buu u socdaa. Magaalada horumarkeeda waxaa ka mid ah oo solar baa la geliyey, solar baa ku jira, waa la dhireeyey oo dhireyn baa la geliyey. Iskuullada sida secondary-ga oo kale, waxa weeye mujtamaca magaalada degan iyo dadkeeda qurba joogta ah dayr baa ka socda oo hadda la dhisayaa. Dee magaalada horumarkeedu wuu socdaa.
Waa magaaladee?
Waa magaalada degmada Dangorayo.
Waxaa cilmi magacayga.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya barwaaqo.
Haye.
Ganacsigaygaasaan dee wataayo, alxamdulilah.
Haye.
Dee waxa weeye xoogaa karoonihii waa maaragtay kala socodkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo dee hay-adihi wixii kala socon jiray iyo anaga dhaqaale hay-adihi waxayna soo gelin jireen dhaqaale, ama siminaar ha ahaato ama dad mushaahar intuu ka qaato wax naga gata ha ahaato dee.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Maxamed Burxan Jabajabay baa layidhi.
Jabi jabi, haye. Soo maankaaga maxaa ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya bulshadu intii burburku dhacay waxay xaq u lahayd inayan helin. Qof kastoo wax loo dhiibana inay dantiisa uu ka shaqaystay, uusan dadweyne u shaqayn. Aniga labadaa qodob baa iga guuxa.
Haye, laba see looga bixi karaa?
Amniga iyo caafimaadka, arrimaha bulshada dhammaantoodna si ahayd inaan wax looga qaban. Waxaa looga bixi karaa qof iyo cod iyo wada tashi, sidaasaa looga bixi karaa. Laakiin 66dii qofka keeni jiray arrintoodii waxay dhashay tan maanta taagan oo aan ka hadlaa.
Hadda Puntland xisbiyadii baa laga furay, bal arrintaa iyada ka waran oo.
Anugu xisbiyada waa ku qanacsanahay.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya Soomaali maalin bay burudhay, welina ma soo toosin. Soomaali maalin bay burudhay, welina ma soo toosin. Ninkii meel loo dhiibo oo maasuul laga dhigaana isagaa dantii kaga qabsadahe, dan Soomaaliyeed gacanta kuma hayo. Xisbiga la sheegayana oo xisbigu hadduu jirana oo nin iyo coday noqotana, dad badan oo tuga wax ku cuni jiray baa waayaya. Waana mahadsan yahay xisbigu. Haddii alla cod nin iyo codna raalli baanu ka nahay, waanu ku nahay, waa ku kalsoonahay codka yaga.
Magacayga hor Mahada Yaasiin baa la yidhaahdaa. Aniga waxaa iga guuxaya waxa weeye Soomaaliya inay waxa weeye Soomaaliya ahaato baa iga guuxaysa. Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, inay Soomaaliya israacdo, inay waxa weeye ay magacii ay lahaan jirtay oo Soomaaliya waxa weye inuu istaago oo hirgalo baa horta aniga iga guuxaya. Waxaa kaloo iga guuxaya xisbiyadan Puntland oo waxa weeye hadda waxa weeye la sheegay oo madaxweyne Deni uu macnaha uu ku dhawaaqay. Waxa weeye horta wakti fiican oo macnaha ee laga gungaari karo ayuu madaxweynuhu waxa weeye xisbiyada horta ku dhawaaqay. Waxa weeye marka xisbiyadu inay hirgalaaniin oo waxa weeye qof walba waxa weeye qof iyo cod waxa weeye la gaarsiiyo, Puntland la gaarsiiyo, waxa weeye waa iga guuxaysaa, waana waxa weeye waana ku qanacsanaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xadiye Bare Siciid.
Haddii maxaa kaa guuxaya?
Aniga soo maaha?
Ha.
Aniga waxaa iga guuxaya in Soomaaliya horta midowdo.
Haye.
Doorashaduna sida ay ugu habboon ay u dhacdo.
Haye.
Laysuna tanaasulo. Waxaan ka hadlayaa maadaama aan hooye ahay, iyaamaha kana laga hadlayay waxbarashada, qaabka waxbarashada aanu haddaan hooyooyinka Puntland nahay aanu u rabno. Horta in ilmaha iyagii aanu anagu la daalaa dhacaynayno waqtiga badan dhibaato nala kaga abuuro oo ay dismoral noqdaan diyaar uma nihin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya inaysan siyaasadayn waxbarashada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Saciid Ducaale.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya oo aan ka hadlayaa deegaankan Dangorayo xaaladeedu waa nabad, barwaaqaa layskaga jiraa, nabadgelyaa ka jidha. Waxa weeye abaarihii iyo wixii waddanka ku jiri jiray Ilaahay waa naga saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilah waa mahad leh. Waddanka waa iska nabadgelyo. Dowladda Puntland waxaan leeyahay deegaankan degmada Dangorayo waxa weeye waxqabadkeedu waa yaryahay.
Hadlaysaa, magacaaga ku bilow horta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Yuusuf Bile.
Haye, maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya barwaaqo, meel nabadeed oo dal raxmo inaanu joogno, inaanu ku barwaaqaysannahay.
Xoolo dhaqato fiican nahay, reer magaal iyo xoolo dhaqato isku jira nahay.